Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan waa 8-da bisha shanaad sanadka 2024, maalinimo Khamiisa. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin haya waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay qabsatay aagga Rafax, meel xuduud la leh waddankaasi Masar oo tobannaankii sano ee ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta aysan tegin. Sidoo kaleento waxay qabsatay aagga loo yaqaano Philadelphia. Muxuu yahay muhiimadda uu leeyahay aagga Philadelphia? Qabsashadiisa se maxay kaga dhigan tahay heshiiskii Masaarida iyo Israa'iiliyiinta dhexmaray sanadkii 1979-kii ee lagu saxiixay xerada loo yaqaano Camp David ee ku taala waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington? Maxay Masaarida walaac uga muujinayaan qabsashada aaggaasi? Iyo qodobka ugu dambeeya oon idiin haya oo ah maalqabeen u dhashay Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay waddankaasi Masar. Maxa uu halkaasi ka qabanayay? Muxuuse ahaa maalqabeenkaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akheere, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawaaw kanaalkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale inta haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Sida la filayay, heshiis ay garwadeen ka ahaayeen wadamada Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa waxaa la filayaa daqiiqadaha ama saacadaha ama maalmaha soo socda inuu ka dhaco magaalada Qaahira, kadib markii Xamaas ay ogolaatay inay xabadda la joojiyo, sidoo kale intana wadahadal la galo. Laakiin waxay u eg tahay waxaasoo dhan in Netanyahu uu diidan yahay oo ugu dambeyn uu go'aansaday inuu magaalada Rafax u weeraro. Duqeymo isdaba joog ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhacayeen xerada Rafax, halkaasi oo ay kusoo qaxeen dad gaaraya ilaa 1.5 milyan qof. Maanta waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iiliyiinta oo taangiyadooda wata ay gudaha u galeen magaalada Rafax, waxayna yimaadeen xuduudda kala qaybisa wadamada Masar iyo dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xooga ku haystaan. Israa'iil oo aaggaasi tagta waxaa ugu dambeysay sanadkii 2005-tii, oo waxay ka maqan tahay dhowr iyo toban sano ayay halkaasi ka maqan tahay, ugu yaraan 19 sano ku dhowaad ayay ka maqan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay in Israa'iiliyiinta ay go'aansadeen ugu dambeyn inay bedelaan istaraatiijiyadda ay ka lahaayeen aaggaasi, sababtoo ah marka horenta waxay ku ixtiraami jireen Masaarida oo halkaasi ayada gees ka xukumi jirtay, geeska kalentana waxaa joogi jiray booliska ay leeyihiin Sulta Falastiiniya waxa loo yaqaana. Laakiin waxaasoo dhan hadda cagta ayaa la mariyey, Israa'iiliyiintana aaggaasi waa ay qabsadeen. Xamaas waxay sheegaysaa inay weli ka dagaalamayso gudaha magaalada Rafax oo dagaalo goosgoos ah ee halkaasi ka socdaan, inta badanna duqeymaha isdabajooga ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay geysanayaan ay halkaasi ka jiraan. Hadda ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa Masaarida kaabiga ayay isku hayaan, wax xuduuda oo haba yaraatee u dhexaysa ma jirta labadooda, sababtaa marka hore inta waxaa kala qalin jiray booliska ay Falastiiniyiinta leeyihiin iyo ciidamo halkaasi jooga oo Qaramada Midoobay ee qayb ka tahay. Laakiin hadda wixii oo dhan waa iscuneen. Israa'iiliyiintu ugu dambeyn waxay go'aansadeen juqraafiyadii iyo waxyaabihii halkaasi ka jiray oo dhan inay baabi'iyaan. Masaaridu af labadiisa ayay dhawaaqayaan oo waxay leeyihiin suuragal maaha in ciidamada Israa'iiliyiinta ay aaggani ay joogaan. Aagga ay soo galeen waa aagga Carabta ee u taqaano Salaaxudiin, halka Israa'iiliyiinta ay u yaqaanaan aagga Philadelphia. Aaggani waa aag 18 kilomitir ah oo u dhexeeya marinka Rafax iyo xuduudda Sinai. Waagii ay Masaarida iyo Israa'iiliyiinta heshiinayeen sanadkii 1979-kii, heshiis ka dhacay magaalada Washington, xerada Camp David la yidhaahdo, oo ay nasiinada u tagaan madaxweynayaasha waddankaasi Maraykanka. Heshiiska waagaasi waxaa Masaarida u saxiixay ninka lagu magacaabo Maxamed Anwar Saadaat, oo marka dambeynta ciidamada Masaarida ay dileen sanadkii 1981-dii. Waxyaabaha heshiiskaasi uu dhigaya waxaa ka mid ahaa in aaggaasi uu noqdo haba yaraatee aag ka caagan ciidamada oo Israa'iiliyiintana aysan soo geli karin, sidoo kale intana Masaarida aysan soo geli karin. Weliba waagaasi heshiiska waxaa ku qornaa in ciidamo boolis ah oo Masaari ah oo aan hub culus wadanin, dabcan hub fudud wata, inay halkaasi ka howlgalaan. Wixii oo dhan hadda waa iscuntay. Masaarida dhowr jeer ayay waxa ay sheegeen halkaasi oo lasoo gala in ay ka dhigan tahay heshiiskaasi oo burburaya, laakiin Netanyahu waxaa u malaysaa inuu waxaasoo dhan uusan dhagja lagu siinin. Muxaliliinta ama falanqeeyayaasha Masaarida qaar ka mid ah oo warbaahinta Carabta la hadlay waxay leeyihiin waxaa suuragala Masaarida ayadana inay tallaabo qaado. Haddii Masaarida ay tallaabo qaado, Micnaheedu waxay ka dhigan tahay ciidamada Masaarida iyo Israa'iiliyiinta ayaa isdagaalaya, waana arrin uusan rabin Maraykanka inay dhacdo, sababta heshiiskii Camp David in uu halkaasi ku burburo, Masaarida dagaalka ay soo gasho Maraykanka ma rabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka oo maanta hadlay waxa uu sheegay in Maraykanka uusan marnaba raalli ka ahayn in ciidamada Masaarida iyo ciidamada Maraykanka ay halkaasi isku dagaalaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, waxaan kula talinay saaxiibadeena Israa'iiliyiinta inaysan arrinta oga darin oo magaalada Rafax ay ka baxaan. Beesha caalamka inteeda badan waa qaylinaysaa oo waxay leedahay waxaa suuragala dagaal caalami ah oo si fudud oo sibiqa ku bilaaban kara inuu dhici karo, laakiin ugu dambeyn in la joojiyo ay xilli adag qaadan doonto. Madaxweynaha Masaarida oo baarlamaanka la hadlay waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaanaynin in aagga Philadelphia ay ciidamada Israa'iiliyiinta soo galaan ayna saas kaga aamusaan, waxyaabaha ay samaynayaanna ay noqon doonto in ay ayagana tallaabo qaadi doonaan. Tallaabadaasi nooca ay noqon doonto dabcan lama yaqaano, laakiin waxay u eg tahay inay noqon karto tallaabo dhinaca milatariga ah. Dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka jira, waxaana laleeyahay ciidamada Masaarida waa ay soo xoojiyeen aaggaasi oo waxay ay keeneen ciidamo hor leh. Majilitaan ayay noo samaynayaan oo Masaarida, Maraykanka, Israa'iiliyiinta kulli waa iswada ogyihiin, oo sheekada waxay ka dhigan tahay qawda maqashi waxnaha u qabanin, mise arrin kale inta ayaa jirta. Xamaas ayada waxay ku adkaysanaysaa inay isku tashanayso oo haba yaraatee cid kale oo ay ku tashanaysa aysan jirin, sidaa daraaddeedna ay diyaar u tahay mar walba in ay aagga Rafax ee ay ka joogto ay ku dagaalanto, waana midda keenaysa in dagaalo la isku riiqmay ay halkaasi ka socdaan. Qayladhaan badan ayaa isi soo taraysa. Maraykanka arrinta waa uu diidan yahay, sidoo kale inta Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale inta hay-adaha qaxootiga waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu u bareeray inuu dhiig badan daadiyo. Xataa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Ehud Olmert, oo maanta saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay inuu dhiig badan daadan doono, laakiin uu Netanyahu u bareeray si uu cimrigiisa siyaasadda uu usii dheeraysto. Sababta waxa uu leeyahay mar walba oo dagaalada ay sii socdaan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay Netanyahu ayaa ra-iisul wasaare sii ahaanaya, waana waxa uu rabay inuu sameeyo. Waxay rabtaa ku qaadatee, sababta dhiigga daadanaya, dadka Falastiiniyiinta dhimanaya iyo sidoo kale inta halista loo bareerayo oo dhinaca geopoliticska caalamka, dhammaan waxyaabahaasi oo dhan markii la isku dardaro, Netanyahu waxba kama gelin ayuu leeyahay, oo waxa kaliya oo ilaashanaya waxa ay tahay sidii uu xukunka usii joogi lahaa. Haddii dagaalka uu dhammaado, oo dabcan ay ka shaqaynayaan Maraykanka iyo sidoo kale inta Midowda Yurub, Masaarida iyo Qatar, waxaa la leeyahay Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu maxkamad waajihi karo oo gudaha Israa'iila. Sidoo kale intana waxaa laga yaabaa in doorasho soo degdegta halkaasi laga qaban karo. Maanta madaxa CIA da ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo William Burns, ayaa waxa uu joogaa magaalada Tel Aviv, wuxuuna cadaadis ku saarayaa Israa'iiliyiinta inay nabadda qaataan oo weerarka ay ku hayaan magaalada Rafax ay joojiyaan, wax walbana ay halkaasi kusoo gebagaboobaan. Laakiinse Netanyahu waxa uu leeyahay ujeeddada ugu weyn ee aan weerarkaasi u qaadayna waxaa weeyaan in Xamaasiyiinta aan ogolaysiino in ay nabadda qaataan. Xamaas waxay leedahay Israa'iil 7 bilood oo ay dagaal nagu waday kadib, 20% xataa ma aysan burburinin awoodda aan ku leenahay Marinka Gaza, oo xataa iyadoo dagaalada hadda ay ka yaraadeen, booliskeenna ayaa meesha ka shaqaynaya, ciidamadeenna ayaa ka shaqaynaya, ciidamada Israa'iiliyiintana si tartiib tartiiba ayay magaalada hadda uga sii dhammaanayaan, oo xoogooda hadda waxa ay soo aadeen dhinacaasiyo magaalada Rafax oo howlgalka ay ka samaynayaan. Haddaba Rafax waa bomba lagu taagan yahay, waxaana suuragal ah inay mar walba qarxi karto. Haddii ay qaraxdo, waxay samayn doontaa qarax gaari kara Bariga Dhexe oo dhan, sababtoo Masaarida waa dowladda ugu xooga badan marka la fiiriyo Bariga Dhexe. Shacabkeeda cadaadis ayay saarayaan oo waxay leeyihiin haddii aan ka aamusno tan, waxay ka dhigan tahay in aan noqon doono Ghazadii labaad, oo hadda wixii ka dambeeya kubadda dhinaceenna ayaa loo soo baasi doonaa oo dhinaceenna ayaa lagu dagaalami doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbannahay inaan tallaabo qaadno, waa shacabka Masaarida sida ay codsanayaan. Laakiin siyaasiyiinta iyo Cabdilfatax Siisi oo ah madaxweynaha waddankaasi Masar, tallaabada uu qaadi doono iyo waxa uu samayn doono lama yaqaano. Waxay u eg tahay in ay wax walba xilli walba ama anytime ay faraha ka bixi karaan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah in arrintaasi ay rabaan beesha caalamka inay ka hortagaan. Dhinacaas iyo waddanka Masar haddii aan fiirino, nin maalqabeen ah oo Yuhuudi ah oo halkaasi ka shaqaysanaya ayaa la dilay. Ninkan waxaa laleeyahay shirkado waaweyn ayuu halkaasi ku lahaa.
Lacag 60 milyan oo dollar ah ayuu maalgelin ku samaystay. Sidoo kaleenta waxa uu maalgelin ka samaystay wadamada Canada iyo Mexico. Dabcan Canada waxa uu haystay ayaa laleeyahay dhalashadeeda, oo wuxuu haystaa dhalashada Israa'iil oo asal ahaan uu kasoo jeedo, iyo dhalashada wadankaasi Canada oo ah meesha uu u tahriibay oo uu tegey. Masaarida ayuu maalgashtay. Sidoo kaleento wuxuu kala soo degayey saanad iyo logistic dekada loo yaqaano Fiyum ee halkaasi ku taala, laakiin jidka ayaa loo galay, waana la dilay. Cidda dishay ilaa hadda lama yaqaano. Ninkaasi Israa'iiliga ah waxaa lagu yaqaanay inuu aada u taageersanaa Netanyahu, meel walbana uu la taagnaa in Falastiiniyiinta la laayo, magaalada Gaza la gala, inay waxa iska caadi ay tahay oo xaqay u leeyihiin dadka Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu oo ah hogaamiyaheeda. Asagoo sidaas ah ayuu haddana waxa uu ka dhex shaqaysanaya Masar, laakiinse koox maleeshiyada oo aan heebtooda la aqoonin ayaa haddana leeyahay ninkaasi waa ay dileen, waa ayna baxsadeen. Masaarida waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaan ku saabsan ninkaasi cidda dishay, oo asaga oo gaari u wata magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kaleento dekadda ee magaalada Fiyum ku taala inta u dhexaysa ayaa koox maleeshiyada ay halkaasi u galeen, gaarigiisa ayayna tacshiirad huwiyeen, waa ayna dileen. Waxaa laleeyahay xilliga la dilayay waxa uu kasoo tegay dhinaca dekada, waxa uuna soo socday dhinaca magaalada Qaahira, oo halkaasi waxa uu kala soo degay alaabo oo warshad halkaasi uu ka abuurayay oo soo saaraysa alaabada la isku qurxiyey iyo waxyaabahaas oo kaleenta, gaar ahaan dharka haweenka iyo waxyaabahaas oo kaleenta uu ka ganacsanayay ayuu qabanqaabadeeda waday si uu u furo, ugu dambeynna halkaasi uu ganacsi weyn uga samaysto. Ninkaasi waxaa la leeyahay ciddii ka takhallustay lama yaqaano, ciddii dishana lama yaqaano, laakiin waxa ay noqon karaan kolley cid u arkaysay inuu halis badan ku yahay amnigooda, islamarkaana dhibsaday hadallada uu ka baahin jiray warbaahinta oo mar walba uusan qarsan jirin. Haddaba aagga Philadelphia aan dib ugu laabanay. Aagga Philadelphia markii la saxiixay heshiiskii Camp David 1979-kii, waxaa loogu talagalay inuu noqdo aag ka caagan hubka oo labada ciidanba aysan soo geli karin. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin aaggaasi waxa uu noqday aagga ee Xamaas godad waaweyn hoostiisa ka qodatay oo ay hubka mar walba kasoo gudbinayso. Sidaa daraaddeed haddii aanan aaggaasi aanan tegin, ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta, ma joogsan doono hubka soo gelaya magaalada Gaza, sababtaa meesha uu soo maraya waa halkaasi oo marinka Siinay ayuu u duleelaa, oo marinka Siinay waxa waayaan marin aada u weyn oo lama degaan ah, halkaasina kooxa tahriibayaal ah, kooxa qowleysata ah, kooxa qabaa'il ah ay ka shaqaysanayaan, oo xataa dowladda Masaarida aysan gacanta ku haynin, marar badanna ay halkaasi dagaal ku gashay. Wuxuuna usii duleelaa dhinacaas iyo badda Mediterraneanka markii dhinac laga fiiriyo iyo badda kaleento, halkaasoo mararka qaar tahriibayaasha ay keeni karaan wixii hub ay rabaan inay gudaha u geliyaan magaalada Gaza, oo halkaasi ay godad waaweyn ku yaala ay kasoo gelin karaan, godadkaasna ay kasoo baxayaan dhinaca iyo magaalada Gaza oo intaasoo kilomitira u dhexaysa, oo ilaa 18 kilomitir lagu qiyaasay godad waaweyn ayaa laga sameeyey. Israa'iiliyiintu sababta ay turubkaasi u ciyaarayaan iyo sababta ay khamaarkaasi u ciyaarayaan ilaa hadda lama fahansana, laakiin waxaa loo arkaa oo keliya wuxuu Netanyahu keligiis wato oo ay ku raacsan yihiin wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Ben Gvir ninka la yiraahdo iyo wasiirka maaliyadda, oo mar walba ayaga sheega in Rafax lasoo taabto oo la qabta mooyaane inuusan dagaalka istaagi karin. Muxuu noqon doonaa meesha ugu dambeyn uu gaari karo wadahadaladii la rabay magaalada Qaahira in lagu gaaro? Xamaas waxa ay sheegtay haddii Rafax la weeraro in ay wadahadaladaasi gebi ahaanba ama total ay istaagi doonaan. Arrintaasi miyay ku taagnaan doontaa Xamaas, mase dhaleecaynta Israa'iiliyiinta hadda loo geysanaya ayay ka faa'iideysan doontaa, oo arrintaasi waxay u keeni doontaa inay naruuro siyaasadeed ku heli karto? Xataa waxaa jira warar sheegaya in maxkamadda adduunka laga yaabo maalmaha soo socda inay waaran u jarto Netanyahu, sababtaa waxa uu gaaray meeshii ugu dambeeyey. Xataa maanta wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka waxa uu sheegay hub ay u rari lahaayeen dhinacaasi Israa'iil inay gabi ahaanba joojiyeen, kadib markii ay ogaadeen in hubkaasi loo adeegsan doono howlgalka ay Israa'iiliyiinta ka fulinayaan magaalada Rafax. Maraykanka waxaa u malaysaa inuu rabo xoogaa inuu isdhaqo oo uu yidhaahdo annaga howlgalka halkaasi ka dhacay qayb kama nihin, shaqana kuma lihin. Laakiinse waxaan iskeenaynin inaad tidhaahdo howlgalka magaalada Ghazana waa taageerayaa, kan magaalada Rafaxna ma taageerayo. Waa isla meeshii, laakiin adiga aad laba fasiraad u kala bixinayso ama Maraykanku uu laba fasiraad u kala bixinayo. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Arrinta Rafax waxa ay ku dambeyn karto iyo sidoo kale inta muhiimadda ay leedahay Philadelphia ama aagga loo yaqaano Salaaxudiin ayaan wax badan idinkaga sharaxay, waxaana rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Intaan mar kale kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.